Annaga minaa waxaa naga mida almuslimuun, koo hoggaansatay oo ilaah u hoggaansantay oo rumayso raacdaa naga mida. Wa minaa waxaa naga mida alqaasiduuna, kuwa xaqa ka leexday. Faman aslama, qofka eebba u hoggaansama, fa ulaa'ika inta alle u hoggaansatay jinni iyo insiba taxarrow dadaale rashadan hanuun bay ku dadaaleen iyo xaq iyo sawaab. Wa ama alqaasituuna, inta xaqa ka leexatay jinni iyo insiba, fa kaanuu iyana waxay noqdeen xataban qoryo yay lijahannama u noqdeen. Fa kaanuu waxay iyana ahaadeen lijahannama naarta la yihaa ayay xataban qoryo u ahaadeen. Halkaa waxaa ku dhammaaday warkii jinniga ee qiimiga badnaa ayaa ku dhammaaday. Halkan waxaynu ka gelaynaa kolka kufaaru Maka oo Rabbi leeyahay subxaanah inay shareecada ku toosnaadaan ayuunbaa laga waayey. Kolkaasaa wixii dhibaate u iman lahayd u timid, oo ilaa hadday shareecada ku toosnaan lahaayeen dhibaato barteed uma timaadeen wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wa an low istaqaamuu, hadday toosnaadaan cala dariiqa shareecada dusheeda ay ku toosnaadaan, la asqaynaahum waanu waraabin lahayn maa'an biyo qadaqan dhibciyo waaweyn. Oo marka rasuulka ka haajiray ee Madiine tegey yaa rasuulkana inkaaray calayhi salaatu wasalaam oo yidhi ilaahow toddobadii sane ee abaarta ahayd ee Nebi Yuusuf waagi aad igu gargaartee lagu aqoonsaday igu gargaar. Kolkaasaa cirka dhibic laga waayey oo xoolihii dhaafeen oo kolkaa dhibaatoo dhan ay muteen wey. Wa ana almasaajida lilah, ana almasaajida masaajidii lilaahi ee bay u sugnaatay ee falaa tadcuuha caabudina maca Allah alla la jiridii axaddan qof kale wey. Saddexdaa masaajidda lagu fasiri karaayo, masaajidda oo meelaha cibaadada loo sameeyey. Kolka waxaa weeye dunida oo dhan Rabbi masaajid bay u xisaabantaho meelan cibaado ku suuragelayn male, laakiin waxaa ceeb gaar ahaaneeda gafafka lagu galay eebba laga gala meelo bannaana iyo meelihii alla dartii loo dhisay masaajidda ahayd ee cibaado keliyata loogu talagalay gafafka lagu gala ayaa kala daran. Intaad meel ilaah keliya loo dhisay oo cibaado loogu talagalay timaadid inaad meeshaa ku barido waxaan eebba ahayn. Wa annahu lamaa qaama Cabdullah, annahu lamaa qaama waxay tilmaamaysaa marka jinnigu rasuulka helay iyagoo baadigoobaya goor salaad subaxa isagoo asxaabta tujinaya ayay la kulmeen. Kolka markay qiraa'adii maqleen sababkii la goobayo inuu yahay garteen, kolkaasaa jinniga siduu isu dul fuulay arag. Annahu arrinka wuxuu yahay lamaa goorta qaama Cabdullah alla addoonkiisii Muxameda calayhi salaatu wasalaam uu istaagay yadcuuhu isagoo rabbigii caabudayo u tukanaya, kaaduu jinnigu waxay sigeen yakuunuuna inay ahaanayaano calayhi dushiisa libadan rasti inay ahaanayaan. Libadka waxaa la yidhaha faraska guudkiisa timaha meeshaa ku yaal iyo gaameesha libaaxa iyo xaaddaa dheeraatay oo kolba dhan isla daadato isdul fuusha ayaa libad la yidhaah. Kolkaa jinnigu siday isu dul fuuleen, ilaan baadigoob baa lagu maqnaa, qoladanaa ku guulaysatay wixii la raadinayey, intii dambena way iska daba timin. Kolkaas sidii jinniga isu dul fuulay ee isu koraan koray ee mid kastaba codka dhacaya qur-aanka dhegaysa lahaa ayaa waxay sigeen sida guud fardood inay isdul fuulaan. Qaala inamaa adcuu, tani waataan sheegnay oo aan nidhi waxaa looga jawaabayey markay iyagu yidhaahdeen annagaa garab iyo gargaar kuwa wax walbana kaa dhicinayna ee adigu wax nala qab. Qaala iyo qul laba qiro wey. Qul waxaa tahay rasuulka sharafta lahu ama qaala Nebi Moxamed wuxuu yidhi inamaa wax kale maaha adcuu waxaan caabudayaa oo keliyeeta rabbi, rabbiga aniga i abuuray keliyeetaan caabudaya, walaa ushriku la wadaajin maayo cibaadada bihi Allah i abuuray axaddan qof kale. Qul waxaa tahay rasuulka sharafta lahow innii aniga laa amliku hanan maayo lakum idinka darran dhib daaficidi, wax dhibaato ah oo aniga rasuulkaan idinka daafici karaayo ma jiro, walaa rashadan hanuun aan idin hanuunin karaana ma jirto, xaqan baan idiin sheegi karaa haddii eebba idin hanuuniyo wey. Kolka wa inamaa yamliku daalika kulluhu rabbulcaalamiin baahan waxaasoo dhan ama dhib la daafaco ama dheef la soo jiido ama wax la hanuuniyo alla keliyeetaa hanta ee isagaa hanta, rumeeya raacoo weydiista wey. Qul waxaa tidhaahdaa innii aniga la yujiiranii iga badbaadin maayo min allaahi alla xaggii axadun qof iga badbaadinayaa male, beentii naasna idinka yeeli maayo wey. Walan ajida helina maayo min duunihi eebba ka soke multaxadan meel la magan gala wey. Haddaan caasiyo meel la magan gala heli maayo ilaa balaaqan gaarsiin xaqa laydinsoo gaarsiiyaase i korin karta o i badbaadin karta min allaahi alla xaggii laydinka soo gaarsiiyo wa risaalaatihi Diriddii Ilaah uu ila soo diray oo wixii la ila diray u qumo, taa ayuunbaa ii badbaadin karta wey. Waman ruuxa yacsillaaha alla caasiyo warkiisa diida, wa rasuulahu alla rasuulkiisa diida, fa ina lahu kaa alliya rasuul diiday wuxuu leeyahay naara jahannama, jahannama naarteeduu leeyahay, khaalidiina iyagoo weliba ku waaraya fiiha naarta gudaheeda abadan weligood iyo allahoodu. Xataa idaa ra'ow mushrikiintu inta ay ka arkaan maa yuucaduuna waxaan loogu goodinayo cadaabka ah oo laleeyahay naara jahannam, fasayaclamuuna markaasay ogaan doonaan man ruuxa adcafu ku tabar yar naasiran xagga gargaaraha oo wa aqalu ku tira yar cadadan xagga tirada. Tani waxa weeye gumaysigii la gumaysanaye la xaqiraye rasuulkiiyo inta rumaysay dad yar oo afar madoobaatay a lagu tilmaami jiray. Kolkaasaa Rabbi yidhi bal cadaabka goorta la tago ayay ogaan doonaan waxaan gargaar iyo wax gacan siiye qabin. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka sharafta lahow, in adrii maa adri, aniga ma ogi aqariibun inuu dhow yahay maa tuucaduun waxaan laydin yaboohaye cadaabka ah inuu dhow yaho beriya beri dambe noqonayo, am yajcalu inuu u yeelaayo lahu cadaabkii rabbiya aniga rabbigay amadan muddo dheer ma aan ogi. Caalimulgeyb waxyaalaha qarsoon alla keliyataa yaqaana, falaa yudhiru eebba uma muujiyo oo calaa gaybihi waxyaalaha alla u qarsoon axaddan qofna uma muujiyo. Man irtadla ilaa axadkuu ka raali noqday baa qeybka yaqaan oo min rasuulin ah. Rasuulkii weliba sida loogu ilaalinayo arag, qeybku wax sahlan ma aha. Fa innahu ilaah yasluku wuu qaadsiiyaa min bayni yadayhi rasuulka hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisa rasadan malaa'ig ilaala. Oo waxyiga hamoodin innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun wax la soo ganaayo oo rasuulka xataa loo wakaalanaya ma aha. Samada inta laga soo diro oo malaa'ig loo soo dhiibo yaa marka rasuulka loo keeno rasuulkii lagu ilaalinaya. Liyaclama ilaah inuu muujiyo horuu isooga isaga an qad ablaguu inay rusushu gaarsiiyeen ummadihii loo diray risaalaati rabbihim, rususha rabbigooda wixii uu la diray inay ummadaha gaarsiiyeen iyo in kale in eebba muujiye aawadeed yaa lagu ilaalinayaa rusushii. Wa axaada eebba waa uu koobayoo bimaa ladayhim makhluuqa ladayhim malaa'igtii waad u celin kartaa rasadka ahayd, rusushii waad u celin kartaa. Kolkaa rususha iyo ummadaha iyo malaa'igta waxa agtooda yaalloo dhan baa Rabbi cilmi ku koobay, wax uusan ogeyn ma leh. Wa axaada eebba waa koobay bimaa ladayhim rususha agtooda waxa ah, waaxsaa eebba waa koobay kulla shayin wax la arka idaylkiibuu cadadan tira ku koobay.